Iyonay taw masqante ku bukan dadka noocaasi taw oo siyaabo kale ee iyo bukan inay deegaanka iyo walqobodka ee geega Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis iyonay taw maamul shay iyo dowladda federaalka ee isuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isuna madag ay dadku xun oo mucaarada oo si xun angalli iyo waay waaye ummadda Ilaahay abuuray walqobod dhan iyo horumar dhanba iyonay taw wali ii geega wanaaga ee ii ku sheegadaan ee dowladda ama federaalka ama maamul goboleedka dhibow iyo hadda idaacada barbaganda iyonay taw way sila fadheedeene.
Professor Dalxa, aan ka dhawo Warteelka Arlaadi.
Eedaan dhawo Cabdiqaadir waan Maxamed Husiin salaam ee adiga Warteel Arlaadi, salaamullah.
Eedaan mahadsanta, professore. Deegaanada Sabiid iyo Caanoole wayba ognaani markaasi dagaal xoogan la kala galay Al-Shabaab, burbur baahsan iyo markaasi jeysadeen dadka deegaankan iyo barakaheen. Ku waranba deegaanadaas Sabiid iyo Caanoole Al-Shabaab markii ku bati kureed dowlad walaaya aan qabatay dadkii guryaha walaha ka nagay walqabadka iyo weliba dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba walaalin qabaday dadkaas.
Ila umahadsanta runtii Maxamedow, dadaal fara badan iyo lasubi oo dhinaca dowladda ee federaalka iyonay taw maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii hortaanka horreysay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo golaha wasiirada ee usu Baydhabo ka shirayay ee arrimogaas ay tahay dhibaatooyinkii ee dadka Sabiid iyo Caanoole iyo guud ahaan maaragne Awdheegle iyo dhulkii oo rafaadka kudhihi iyo burburka inta dhammaantiyo sidii walinka bada lahay hay'ado oo maaragne markaasi taw oo dhammaan iyana oo howlahaasi taw sidii dadka gargaar linka fidi lahay goobihii iyo dadkaas maarne qaxeen ama isku barakaceen dib linka dhaga lahay guryoosho lindhisi lahay arrimaha maarne oo runtii survey oo haddana oo wasiirka ee amniga ee maaragne maaragtay mudane Xasan iyonay taw governorka gobolka Shabeellaha Hoose mudane Najax iyo haddana sahan ina iyo Kikoyan Sabiid iyo Caanoole dhulkaasi tan kale iyana Awdheegle iyo sidaas Angmaran iyo Bariire. Runtii dadaalkaasi taw kulamo iyo laweeldhani ani iyonay taw odayaalka dhaqanka iyo markan ka horeyta iyo kulanne iyo wasiirka iyo maaragne maaragtay governorka maaragtay iyo haddana lamaadiyo deegaanka markii seedeen haddana dadkii odayaalkii iyo wayla kulameen iyo maamulkii meela ku dhisanay haddana wali iyo baahidii iyo dhibaatadii oo haddana markii limba lan qaaday dadaalkii haddana iskaashigii iyo qayladhaantii haddana isla suubiyey. Haddana madaxweyne Cabdicasiis iyo naftirshi iyo haddana Xamar way nasiib halnay odayaalkii dhaqanka iyo walgorodkii iyo anna haddana ini ka kulumna oo lunka hadalo xaalada guud iyo sida maarne limbaahiya iskaashi iyona weliba maarne sida inka haboon maarne oo deegaamadaasi taw nabad lunka islaaxi lahay garabna iyana Koonfur Galbeed iyana la garab istaagnaada lahay tihiil iyo hooba dadaalkaasi taw iyada runtii iyo kii dambe iyana dowladda federaalka iyana hadirti wasiiro iyana maarne wasiirkii oo maarne difaaca iyona taw wasiirkii oo maaragtay arrimaha gudaha maaragtay Fiqi iyo maaragtay Cali Xoosh iyana runtii dadaal show iyo kormeer show. Markii labaad iyana way ahaydtay buundidii oo aad iyana imbaaba'sanayd oo dhammaantii oo dhan eena runtii dadka siniis gudubanba ee adkaaytay iyo iyana dibidhisle kasuubi waana runtii aada arrintaasi taw liinkariyaaqi iyana taasna dadaal kale ee dhinaca federaalka iyona taw dowladda Turkiga ee iyana qeyb ay ku qaadadeen hay'ado ay ku mid ayaan arrimahaasi taw dhan iyo maaragne Maxamedow oo haddana hoolii bilaabatay dadkii sidii soonkanagad lahaayeen beeroosho iyona taw guryihii burburi iyo hadda way socdeen mashruuc oo guryo leenka dhisaw hadda maadaama kuman iyo wala jiro iyo kun iyo wala jira wali hadda burburi guryo meel markii Sabiid oo dhan ee baaba'day laisku qaado laakiin way waaye baraka bilaabshay mayla arig kablow hadda yacni guryo liin bilaaway ilaa iyo 15 camal iyo hadda oo la socota markii dhammaatana haddana kiskis taasna ballanqaadkii madaxweyne Cabdicasiis ahay oo usna unkumaad nagaano oo runtiina kabogaadiyaano balintii uusan qaadi iyonay taw hadda isxilqaanka jiro oo hay'adooga oo iyana qaybta ku qaadayeen unkumaad nagaano sidoo kale dowladda federaalka iyana qaybta iyo kilatan unoo kumaad nagaano amnigana iyo ciidamada qalabka sida ee geega meel iyo ammaanka sugayaanna sidaasoo kale uno un halmaansanayne. Marka runtii hadda dadaal weyn iyo socda Ilaah weyne gargaarkana dhinacyo kale iyo ku socda Bareerey, Sabiid iyo Caanoole, Moordiin iyo Rakhayle dhulkaan oo dhan Dadkiina hadda badi heer riyaalsho ha ka nagadeen. Ilaahayna waa rajayaanan inta dhiman inuu iska garab gala.
Deegaanada ku jeeda dhoomay jira baro bulshada ku sheegahayani dadkii walaalindhisi qarashaad lagu qaadahay, taas mayn ku jawaabaysa?
Bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydihim, aayadda Qur-aanka maayne dad oo dhibaaw ummadda Ilaahay abuuray markii nasri iyona taw wallinqobadaabo iyo jiro kale haka degaaso oo uurka iyona taw masqante ku bukaan dadka noocaasi taw oo siyaabo kale ee iyo bukaan inay deegaanka iyo walqobadka ee geega Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis iyona taw maamul shay iyo dowladda federaalka ee isuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isuna madag ay dadku xun oo mucaarada oo si xun angalli iyo waay waaye ummadda Ilaahay abuuray walqobad dhan iyo horumar dhanba iyona taw wali ii geega wanaaga ee ii ku sheegadaan ee dowladda ama federaalka ama maamul goboleedka dhibow iyo hadda idaacada barbaganda iyona taw way sila fadheedeene ini iyo dadkaasi taw wal ku sheegaan ee dhaliilaan oo ummaddii ee xataa ee deegaankii oo bandamadiyo duraan waa lagu qaadee laaluushaala jira kan waaye ee dacaayad oo been eh oona deegaankaasna wal ii ku gala iyo injarne walaana sita dhun ay ku dambooyaan dad la gorada oona hadda geega afkayno yani ku xishoodaan walaa ii qaarsho ii ki waramaya ee weli ku sheenaan hadda ee isku ogna cudad baaso ii geega iyo xaasidnimo dilooti walaana sita dhan walbama ku jiraan labaana afsho way ku dheegi doontaane dadkii ee guryoogaasi taw hadda 15 ee lindhisoo hayo iyona taw maamulkii iyo odayaalkii deegaankaasi taw niyadiyo sida dhisanta iyo farxadda wali kale ee haddana dhamagna in rajeeyaan in deg deg oo ina arrintaasi taw in halaan maadaama xilli roobaad la gala doono hoo Ilaahay aro webigana hadda waa enjegaya usan Ilaahay khayr siya. Marka ana hata waa kaas Arrimahaasi tawna ee idaacadda kula socday waana dheegi anoo Laascaanood roogi.
Xildhibaane.